Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Sida aragtaan waxaan ii wadaa alaabta Ramadaankaan ii wadaa. Kalarkaas waa kalarkii oo saxmada hoostooda la dhigayo, mafahanteen? Muuqaalkan waan iiga soo daahiyay, waan iiga raaligelinayaa. Reer Soomaaliya waxaan ii leeyahay Ramadaan mubaarak. Muuqaalka markuu nii soo gaarayo Ramadaan nii tahay. Tan xigtana gabdhihii i daawanayo oo dhan jikaday ku jiraan, jikaday ku jiraan ya. Soo marka waxaan ii leeyahay Ramadaan mubaarak meelba adduunka aa ka joogtiin. Alaabta furfuristeeda waa lasoo daahay, ma fahanteen? Aad iyo aada ula soo daahay, mashquul jira awgooda, waa iska mashquulsanaa waayadan, ma fahmaysaan? Soo marka kaasaa sida aragtaan. Haddana jalmadiyaa soo saarayaa. Jalmada wakaasaa, ayadana waa madow. Muraayadaas dhinaca taalana suuligeyga ugu talagalay, mafahanteen? Master roomka ugu talagalay. Suuliga muraayadiisa xoogaa iga waxeysmantaba, soo marka waa iska bedelay, muraayadaas rabaa inaa ku dhagsado. Kaasna kii qaandooyinka lagu ridridaayo waaye, mafahanteen? Tarmuuskanaan dalbaday, tarmuuskii hore ii yaala Salmaana laad ku qaada, mafahanteen? Kubadu iiga dhuftay. Marka kaas xabadkaas tarmuuska iska dalbaday. Tarmuus waa loo baahan yahay Ramadaanta, malaga ahaan kara maho. Qaxwaa la iskaaga shubanaya, shaaha lagu shubanaya. Anigana haddana been ma sheegaye, markii aad shaqeynayo waxaa u baahanahay shaah inaa cabo ama qaxwo aa cabo, mafahanteen? Qaxwada waa iska kala yareeyaa, waayo tookadii hore waxay igu rida dhiig la-aan igu rida saa u cabaayay. Marka waayadan dhan maba cabinba. Waxaa isle Ifraaxi, caafimaadkaada ka fikir yaa, qaxwada dhiig la-aanay leedahay maahane zaa-ida buu cabi jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo marka haddana kaasaa kii cabitaanka furay oo lagu shiidayay. Kan waxaa waaye mashiinka cabitaanka. Marka kaasaa noocaasa dalbada kugu dhehe yaa, hadal iyo huguntoona makaro, madow iyo cadaan waaye, kaaliska arag qurux. Cabitaanka lagu shiidaa waxaa taaganaya maa daboolanteed cabitaana lagugu shiida rabaa, shaqa kusugu Sool badana qaban rabtaaye. Kanna waxaa waaye barkamihii Ramadaanta waaye, afar xabaa dalbaday, ma fahanteen? Galalkii waa kaasaa, waa galalkii Ramadaanka. Tookadana kugu dhehe waan igala soo raaga muuqaalka, laakiin waan iiga raaligelinayaa, waa iska mashquulsanaa aniga dhanaa kugu dhehe, caajisi kale, ma fahmaysaan? Iska xanuunsanaa walaahi, mashquul kalena kumaana maqneen, laakiin xanuun, dhabar xanuuna isku arkay, dhabar xanuun too much, inaa wax qabta dhan ma rabo, inaa jiifo le rabaa. Wallaahi waaba yaabanaa Ramadaantan saa aniga afur u diyaarin doono aa la yaabanaa. Bal idinka indhaha igu haaya yaa, indhaha igu haaya idinka. Kana aan furfurayana waxaa waay, bismillah, say usoo xirxireen, zaa-iday usoo xirxireen. Soo markaa waa kaasaa alwaxleb waaye taagana, maxay ugu soo xirxireen. Kanna waxaa waay kii qudaarta lagu jarjaranayo waaye, qudaarta kii lagu xeenayo waa wada taqaaniin maaho. Alaab yar oo muhiim ah aad dalbaday aniga, fahanteen? Alaab yar oo simple iska dalbaday, ma dalbanin dee waxyaalo tiro badan. Aniga horta sideeda banaanba waxaa iska jeclahay simple iska jeclahay, ma jecli wax oo meesha dhan wada buuxbuuxinayo, ma wax wada xeenayo ma jecli. Tan xigta alaabta armaajada ku jirta dhan waa wada daadiyey yaa, neema duubin muuqaalna igamaana duubin, laakiin insha Allah waan ii tusi doonaa alaabti dhan oo jikada aa isticmaalaya. Maacuuntii yaa kala bar oo bar waa daadiyey, digsiyaasha dhan horta waa daadiyey, waayo waxaa la ii keenay digsiyaal cusubaa la ii keenay. Digsiyaashaasna digsiyaasha waxay ahaayeen sanadka hore, waaba waxaa dhahay cajaf dhan maba u baahniyaa dhehe, balaaya cajafa aruursato. Wallaahi bilaah armaajada meesha, armaajada waxaa umaleysaa qiyaas in guryaha lagu sameeyey. Soo marka maxay iigu jiraysaa yaa dhe, waa ku xanaaqa walaa. Adduunka waxaa ugu necbaa alaab tira badan. Bukiskaasna waxaa waaye bukiska oo qaandooyinka, mindiyaha, qaandada yar, fargeetada waaye, ma fahantay? Sadka oo qaandooyinka iswada wata waaye. Soo marka ani mar walba waxaa sameeyaa Ramadaanka sadkaas leeba dalbadaabo, qaando xabad xabad iyo waxaas maba usoo gado, se macnihii isku wada lahaadaan. Maclaatan qaxwada lagu walaaqaya ku jirto yariistaas, waa kaasa fargeeto, qaando, mindi ya. Marka maasha Allah sadkaasayta oo iska qiimo yar yahay, inkastoo walaa xanuun oo yahay, haddana waa kaga maarmaysaa. Sanad dhan aa isticmaalaysaa dee, Ramadaantu Ramadaan isticmaalay, Ramadaanka kalena waa iska daadinaya. Haddase Ramadaanka hore qaandooyinka isticmaalayay waa wada daadiyey, waayo ayaga dhan way iswada bedeleen, ma fahanteen? Waa daadiyey qaandooyinka dhan. Hadda kuwaana isticmaalaa sanadkan insha Allah inta tan kale laga gaarayo. Yaa baqiil anima dhalin kugu dhahay, baqiil anima dhalin, laakiin walaahi bilaa dad waxaa jiro sanadooyin iska heesanaya qaandooyinkii alaabta. Ana dadkaas magu jiri.
Taabahana wakaasaa. Taabahan waxaa u dalba malawaxa u dalba. Horta aniga hal dabeecadaa leeyahay, malawaxa iyo canjeerada waxaa jeclahay laba taawo inay kala aadaan. Taabihii hore malawaxa iyo canjeero iskugu dubi jira, marka dambe wuu i diidan, wuxuu dhahay, "Adi kaale, baqiilnim meesha ka gaartay, yaa hal xabaarta yaa inaa nagu dubtiduu yiri malawaxa iyo canjeero, walaahi ma iska yeelayu yiri. Ani malawaxa dhan maba qaabili karay buu igu adkeeyey. Soo marka markuu igu adkeeyey, waxaa taaganaa, "Raali ahaa niyow, caadi iska dhig, waa dalba insha Allah, yaa adiniga ma gacan adka camal, yaa ma fahmaysaa?" Wuu igu adkeey, caadi igu adkeeyey. Soo marka ani malawaxana waa iska jeclahay aad iyo aad wallahi. Malawaxa sonkorta leh aa u jeclahay. Idinka waxaa isleedihiin, "Ifraax maxaa u cayiloosaa?" Maxaa u cayili waaye? Waxaa cunooyaa malawax sonkor leh oo subag lagu daray aa cunooya. Alla animaa gastrol igu kici doonine. Wakaasaa maradii saxmada la saarayay iyo faraantiyaashina wakaa saasaa laisku gelinayaa, saxankaa lasoo saaraya. Insha Allah waan iga soo dhisi doonaan dee daahiyada usoo ekeysiista, ma fahanteen? Waayo wallahi daahiyadaas qaaliya la iigu xiray tookadii hore markii aa umusha isku diyaarinaya, waa xasuusatiin maho yaa. Soo marka wakaasaa daahiyadeeda ma bedelayaa taaganahay. Daahiyadeeda aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Galalka barkimaha leba kasoo dhisaa gurigan hoose kale mataqaaniin iyo maacuuntaa naga soo dhisaa oo miiska la saarayay. Insha Allah kolley waa arki doontaan muuqaalka siduu kusoo baxo, ma fahmaysaan? Insha Allah si qurux badan nagu soo bixi doona. Kaaskii tiishka la gelinayo waaye, tiishka oo jikada iyo afka la iskaaga tirtirayay. Idinkaa arki doona. Ani alaabta inta ugu muhiimsaneed jikadaa dalbada, wallahi waxyaalo badan oo tiro badan maana dalbanin. Kanna waxaa waaye digsiyaashii waaye, yaa ma fahmaysaan? Digsiyaashii waaye kanna. Ani alaab maalaa yacni ma wada dalbanin. Kaasna kii jikada cagasaarta la dhigayo waaye. Taabayaashina waa kuwanaa. Taabahan waxaa dalbaday asagana sidow basaan ku yahay dahabigan ah, dahabigan la bahaayay, dahabigaasaa dalbaday. Midna waxaa lagu shiilayaa ukunta, midna waxaa lagu shiilaa beerka iyo waxaas iyo saliidda iyo sambuuska aa lagu waxeenayaa. Maba la isdhibaayno. Alaabtana waa kaasaa sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Bal hal iyo laba wax isoo dhaha, bal wax isoo dhaha, ma fahanteen? Yaa walaahi aniga wixii muhiimka ahaa unbaa jikada u dalba, wax kale oo ziyaade ama dalbin, because de aniga reer dhanaa ah waxaa u ahay hooyo, ma fahanteen? Reer dhan ah hooyo u ahay aniga. Cideyda yaa isugayso, hooyadaya meel ay fadhida. Ani waxaan jeclahay aniga keligeyga inuusan gurigeyga uusan Ramadaanka la iskaaga diyaarin, guriga hooyadeyna in la iskaaga diyaariyaa jeclahay. Maalaa yacni iyo lacag beel beel dar lagu bixinayo waxaasna diyaar umiya. Ramadaanta yaa ka farxiya reerkiina, ka duceysta, yar ay badanaa waxaa heshaan u dira, intaasaa waxweyn u ah, ma fahanteen? Soo markaa aniga hooyadaya waxaa u ahay wiil iyo gabar. Marka wakaasahe yaa wakaa saasay alaabteeda kusoo baxday. Alaab macquul ah miya, alaab xun miya, alaab xiga ah miya? Hal ilaa wax soo dhaha bal, yaa misku soo dhise mise weli misku soo dhisin? Saxamada oo miiska la saarayay iyo geedka cabitaanka iyo waxaasna insha Allah miiska ku arki doontaan soo diyaarsan. Anyways, muuqaalkan hadaa ka heshaan ii like gareeya, ii share gareeya. Muuqaalka muuqaalka xiga intaa ku kulmeen waxaan iiga sii tegayaa saas iyo nabadgeliyo. Bye bye ani leeyahay, see you again.